Farxadda iyo fursadaha ciidda Carafo ay kulansatay ma ahan mid qiyaas leh. Xoogsato badan ayaa caasimadda u yimaada inay ka faa'iidaystaan shaqooyinka ugu badan ee xilliyadan oo kale muhiim u ah bulshada. Maxamuud Tifow waa 40 sano jir, 10kii sano ee lasoo dhaafay ku shaqaysanayay xoolo qalista. Wuxuu safar qaatay hal maalin uu kaga soo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu u soo galay Muqdisho si uu u helo fursad shaqo.
Waxaan u imaaday arafada iidda iyo malfaraxa inaan xoolo qalo ayaan inta u imiday. Marka alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, xoolo waa noo dhooban yihiin. Iidda iid barakaysan Allah ha nooga dhigo. Marka shaqadaasaan u imid xoolo qalowga. Markii hore wax yaraan iskaga qalayna, laakiin maalmaha oo iidda oo arafada adiga ilaa 20 ilaa 15 intaasaan ku qadnaa neefka eriga. Waa badan yihiin, maasha Allah, waa badan yihiin. Hadda ilaa iyo waxaa laga yimaaday meel la yidhaahda Saarsaare, ilaa iyo Johora laga yimiday. Marka intaasoo dhanna waa iska soo iidaysa tageen, waa soo shaqo tageen. Asxaaban aniga isa soo raacna waa jiraan, haa, ilaa iyo 25 ay dhan yihiin. Inaan iiddan ka faa'iidaysanno ayaan u soo baxnay.
Qoyskiisa oo ku nool Beledweyne ayuu rajaynayaa inuu u laabto markii ay u idlaadaan xoolo qalista, wuxuuna xusay in markii la eego tiradooda ay ka badan yihiin ragga xoolaha qala ee ku sugan suuqa xoolaha lagu iibiyo ee degmada Dayniile.
Maadaama ay yoomal farax tahay, waaba ka badannahayba annaga, ayagana xoolaha waa ka badan yihiin. Sidaas dartigeeda intaas waa aan isku fahansannaa. Waa labada maalmood oo iiddo oo kay aan isku nahay. Waxay ka dambeeyana suuqooda ay joogaan, nin walba meeshuu ku yimid uu aadaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo 5 biri, 15-ka maalmood bisha aan ku laabana, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Si la mid ah Xuseen Kuusow Yuusuf oo 38 sano jir ah, wuxuu ka yimid deegaanka Qalimow oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana safar uu sannadle u soo galo Muqdisho marka la gaaro bisha Carafo.
Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waxaan ka imaaday tuulo oo la yidhahdo Qalimow. Safarka Muqdisho inaan soo aado waxay u dhaliy waxay tahay maalmihii farxaddaan ku jirnaa. Marka shaqadii arigii qalaayga iyo meehan shaqa badanaa ka jirto. Maalmihii hore raqiisa xoolaha lagu qali jiray. Marka hadda xoogaa maadaama ciid tahay, shaqada kore u kacday, suuqa aad uu u fiican yahay.
Wuxuu rumaysan yahay in fursadaha xoolo qalista ee caasimadda inay tahay mid u sahlaysa inay helaan dad badan oo ay markaasi u qalaan xoolaha. Ilaa toddobaad ayaa u qorshaysan inuu ka sii shaqeeyo Muqdisho, kadibna uu ku laabto reerkiisa.
Ilaa iyo isbuucan ciidaba oo lagu jiro waxaan jeclahay inaan Muqdisho aan kala laabto ilaa ciid ay kasoo dhammaanayso aan joogo. Kadibna aan rabaa beerihii inaan iska sii aado haddii Ilahay idmo. Hilibkii iyo haddii Ilahay ku idmaayo wixii hilibka aan ka aruursaday iyo lacagtii iyo badarkii iyo meelahaan ka jacbursado inaan ilmaha ula sii laabto.
Maadaama dalabka xoolo qalista uu badan yahay, wadajir ayay Maxamed Cali oo ku nool Muqdisho iyo kuwo la mid ah ula dhinac shaqaystaan xooloqalayaasha safarka u soo galay caasimadda. Laakiin goobaha sida gaarka ah loogu asteeyey in xoolaha lagu qolo waa caqabad keliya oo ay wajahayaan.
Waan ugu yeelay because hadda ninaa kawaankaas u furan yahay, neefka wuxuu ka rabaa $3, ninka qalayga wuxuu rabaa lacaguu rabaa, gabadha bacda keentay lacagay rabtaa. Waa dhowr muraajaco iskor saaran. Hadba si waa 15 ugu korayso neefka, 15 ugu korayso, 10aan ugu hoosayso.
Inta laga gaarayo ciidda kale, Tifow iyo saaxiibadiis waxay sida caadada ah dib ugu laaban doonaan shaqooyinkii kale oo ay ku xoogsan jireen iyo degmooyinkii ay ka yimaadeen si ay markaasi reerahooda ugu soo dhiciyaan masruufka.